Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, 10kii ugu dambeeyey. Ilaahay khayrkeeda ina waafajiyo. Kolley markii hore dee waxaa baan islahay shaydaanka waa la xirxidhe, shaydaan badan baa suuqa jooga runtii. Arrintan maanta shalay Arbacadii kusoo baxday Waaheen arrin bulshadii Boorama ka yaabisa weeye, dibad iyo gudaba. Waxaa la isweydiinayaa khilaafkan la doonayay in la dhaliyo maxaa looga jeeday, yaa ka dambeeyey, muxuu ahaa been abuurka intan la egay? Hay-adihii private-ka ahaa madaxa bannaanaa ayaa la dhaleeceeyey, mas-uuliyiintii degmada ayaa la dhaleeceeyey, ilaa maamulkii hoose la gaadhay. Waa arrin lala yaabo. Kolley arrintan markii aanu dabagalnay waxaanu soo qabanay ninkii wakiilka uga ahaa halkan Waaheen, isaga laftigiisaoo gef tirsanaya runtii. Ninkii wakiilka halkan uga ahaa website-ka Cadceed oo isaga laftigiisu waxaana warhayn isagoo degmada u jooga haddana gef tirsanaya runtii. Wax lala yaabay noqoto. Raadraac baanu samaynay. Waxaa la yidhi ninka tafaftiraha u ah Waaheen ee Xuuta, sida uu noo sheegay weriyuhu halkan u jooga Mustar Cali, ayaa arrintan lagala xaajoon. Dee arrin noocana Xuuto uu ka koray baan islahaaye, Xuuto mar keliya la naskaayo baro, markiina nin fiican baa laygu baray. Waa nin fiican baanan ilaa imika u haystaa, laakiin ilaa imika ninkii Xuute lay baray iyo warkani waa suukay qaban lahay. Waxaan jecelahay haddii dhexdayada laga qaadayna inuu dariiqeeda mariyo sharciga ah, haddii ay isaga ku kooban tahayna dee inuu bal caddeeyo sida ay ugu arrintani ay u dhacday. Runtii waa arrin aada u gaf ah, waa shaksiyan, waa personal attack, waa wax been abuura. Saxaafad baa joogta, adeega keliya ee degmada Boorama gobolka waa caasimadii laga fulinaya, waa dowladda hoose. Ee wax kale iska dhaafay, Jimcaha shaqaalihii cashuur qaadayaashii way joogaan, Jimcaha la shaqeeya, wax kale iska daaya, waa waqti ciideed, hawsha waa badan tahay. Waxa jooga xisaabiyihii. Marka imika la yidhi Shaaba ayaa dakhliga ugu shubtaa cidhifka meeyarka, qaab xisaabeed baa jira, de malaa Shaabo kalea jirta. Xisaabiyihii maamulkii iyo lacagta degmada dowladda hoose wuu joogaa, isagaaba ka jawaabi inuu lacag kale meel kale ku shubay, in auna si fiican soo xisaabin, isagaa kule ka jawaabi doonaa. Golo de waxa weeyaan hadduu isdhaliilo iyo hadduu iska hor yimaadaba degmooyinka kale iyuu wax la qabaayo. Waad ogtihiin miidiyaha wax ka socda, dadkuna wada wanaagsanaan maayaan. Inta naga leexatay Ilaahay soo hadeeye ayaanu leenahay, xagga wanaaggana Allah u soo jeediyo. Ma badna, waa tiro kooban, laakiin iyaga laftigoodu waa uun qofka biniaadamkii wuu khaldami karaa, aragtina waa loo kala duwanaan karaa, laakiin kuwa ay wax ka khaldan yihiin Ilaahay toosiyaan leenahay. Anagu wax kale odhan mayno, waa bir Rabadaan baanu ku jirnaa. Waxaana qurux badanoo waxqabad marka la arko in lagu farxo, waxqabad in lagu farxo. Waa la wada farxay markii golo deegaan oo dhallinyar ay soo baxeen, laakiin isma lahayn golahan deegaanka dhallinyarta ah qaar waxqabadka neceb baa ka soo bixi. Waase wax iska amar Ilaahaya, waa iska Ilaahay baanu u rajaynaynaa inay hagaagto. Shaaba qaab xisaabeedkii waa wax nidaamsan, waa shirkad madax bannaan, waa shirkad wada shaqey naga dhexayso annaga iyo xagga dowladda. Waxa partner la ah wasaaradda macdanta iyo biyaha. Kulankii shalay guddoomiyihii waaxa arrimaha bulshadu Sahra iyo xubnaheegiiba shalay baa lala kulmay, si fiican bayna hawsha u socotaa. Iminka odaygii jaraa'id baa jaraa'id laga hadlay iska daayay, isagaaba yaabanba oo hadda si ay wax u dhaceen. Waxaan jecelahay oon hadal kusoo koobayaa, arrintaasi waa arrin degmada ku gafa, shicibka reer Boorama ayuu ka gafiya. Halkaa lagu mishingareeyay shicibkii Boorama, afsi laga qaaday ma jiro shicibka oo la yidhi maxaa dareen qabtiin ma jiro. Headlinekana waa lagu soo qoray. Waa arrin lala yaabo, faallo uma eka qofka noocan qoray qof aqoon. Anuu markii hore aban dafiro Xuuto maahan ku irtan, waa intaasoo dhan buu jaraa'id kusoo dhex jiray, intaasoo dhan buu saxafi ahaa. Qofka noocan u qoray waa qofka gabsanaa, wuu sii jiiray media uga gabsanaa baan anu aaminsana. Waxaan believe garaysanahay arrintaasi ha noqoto arrin sideeda loogu kuurgalo hay-adaha dawliga ah ee ay arrintaasi khusaysaana. Waxa weeyaan waanu usoo gudbinaynaa, dariiqeedana waanu ka maraynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay agaasimaha waaxda maamulka ee lacagta ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Runtii shalay wararka aan ku aragnay saxaafadda Waaheen mid ka fog xaqiiqda oo u dan lahayd Inay ama dadweynaha iska hor keento ama ay shakhsiyaad sharaftooda baabiiso ama hay-addan dowladda hoose oo ah mid qaanuuniya in ay tirtirto. Waayo, annagu dadka xaqiiqda og baa nahay. Waxaan ahay mas-uulka la xisaabtama Shaaba marka la yidhaha xagga cashuuraha dakhliga aanu ku leenahay Shaaba. Shakhsiga keliya la xisaabtamay waa aniga. Intaa ay joogeen golaha deegaanka ee cusubna hal mar keliya ayaanu la xisaabtanay. 4tii bilood, 5tii bilood mar baan xisaabtanaa. Xisaabtayadii ugu dambaysay waxay ahayd 12-kii May, 18 May intayna soo gelin ayaanu xisaabtanay. Xisaabtayadu halkaasay noo joogtay. Lacagihii ugu dambeeyey een ka soo shubay Shaaba waa kuwan tiyeertooyadoodii. Waxaan ka soo shubnay 56,673,960. Jiwankii aanu u geynay, rasiidkii ay qaateenna waa kan, bank statementkii ay ku xerootay lacagtuna waa kan. Markaa qof kale Shaabbaa la tegaa oo guddoomiya lacag ka urursada waxay nala noqotay arrin la yaab leh. Mana fiicna qofka sharaftiisa in lagu ciyaaro. Qofka bilaadanka Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa madax ka dhigay. Haddaad wax kale ma waxaad garan ma waxaad ku cambaarayn lacag buu meel ka gurtay. Xaqiiqdu waa taa ina hor taalla. Dowladda hoosena waa hay-ad qaanuuniya oo jirta oo leh xuquuqda qofku uu leeyahay maxkamadda horteeda. Baabiinta, cambaaraynta iyo dhaleecaynta dowladda hoose waa sida shaksi la cambaareeyey oo kale. Iyada laftigeeda kagama hadhayno. Waa heen, waa in ay caddaysaa wararkan halkii ay ka keentay. Maxkamaddaanan isla tegi doonaa, waana ka baxay anugu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaan beenino maqaalo shalay tole ku soo baxay saxaafadda ka howlgasha Somaliland oo ku tilmaamaysay dowladda hoose ee Boorama oo albaabada loo xiray dhaqaale darre awgeed iyo musuq maasuq iyo wax noocaasoo la halmaana. Dadka noocaa ka sheekeynaya waxaan u malaynayaa waddada aan waddanka joogin, siday wax u socdaanna waa looga sheekeeyaan malaynaya, waa sheekay ku hayeen. Hay-addanna waa hay-adaha ugu shaqada badan leh degmada ama gobolka. Dowladda hoose ee Boorama waxa weeye 24kii saacadoodba way furan tahay, maalin kasta toddobada cishaba. Hadduu wakti yimiday saacad ka mida saacadahaasi, bal ha soo caddeeyo iyadoo xidhan u yimiday oo albaabadu xidhan yihiin. Waxaan odhan karnaa intaa la hurdo mooyaane, intaa cadceed soo jeedo shaqadu way socotaa, walow xataa habeenkiina saacadaha qaarkood la shaqeeyo. Waxaa kaloon halkan ka tilmaamaynaa hay-addan private-ka ee Shaaba ee iyaduna ay caybeeyeen. Malaha waxay u haystaan dee wax aan nidaam iyo maamul iyo aan lahayn oo dee aanan odhan karo degmo la taaban, degmo aqoonteedii iyo sumcadarro iyo waxay uga jeedeen ba garan mayne. Waa hay-ad nidaamkeega iyo xisaabaadkeega iyo qaabkeega ay waxu bixinaysaa u dhammaystiran yihiin. Iyagoo cidlo wax iskagama shubayaan, berri kusoo noqonaysaa. Waxaad arkaysaan xisaabiyuhu inuu wax kastoo caddayn looga baahdo uu hayo. Marka hay-adaha arrintaasi ay khuseysay u tegi doonto waxaan ka codsanaynaa in ay hawshaasi si adag ugu adkeeyaan, halkuu ka keenay qofka waxaasi dee ka hadlayaa caddaynteedoo buuxdana uu keeno. Bulshadana waxaan u sheegaynaa wax warkaa lasoo tuuray inuu war beena yahay. Waxaan leenahay arrinkaa ka seexda, waa mala awaal. Ninkaasi waa nin si yari fikir iska mala awaala watay, xaqiiqdana ka fog.
Oo aan ku aragnay saxaafadda, maxay joornaalo ka mida iyo websiteyo ka mida hadallo cambaareyna oo ku saabsan, maxaa ku dhahdaa, dowladda hoose iyo Shaaba. Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, waqtigii shalay toole lanoo soo sheegay inuu joornaalka waxaas ugu qoran yihiin oo 7dii subaxnimo ahayd, waxaa noo socday shirkaygii 3 biloodlihii ee Shaaba iyo dowladda hoose.
Mana aha, maxaan ku dhahdaa, waxaanu ka wada hadlaynay wax waxna siiya iyo waxay cid ka qaadatay. Waa waxa weeyaan shir official ah oo, maxaan ku dhahdaa, sharcigiisii iyo qawaaniintiisiiba le. Waxa weeyaan waxa si waxaa loo xisaabtamaa transparent, ma aha, maxay hayday, wax madmadow ku jiro, ma aha wax, maxaan ku dhahdaa, laaqlaaq ku jiro. Waa shir saddex, maxaan ku dhahdaa, dhinac oo triple B-ya oo ay publicgii iyo dowladdii iyo privatekiiba ay ka kooban yihiin. Waxay shirka iyagaasi annaga waqtigaa uu noo socday, dee cidda waxaa soo qortay ee doonaysay, maxaan ku dhahdaa, inay khilaaf ummadda dhex dhigto oy dadka isku dirto, horta Ilaahay ka cabsato baan leenahay. Waxaasina wax jira maahee, bal dib ha loogu noqdo, ciddaa ha la dabagalo, hana in laga hadhana maaha dadka iska horgeynaya ee ay ka taagan tahay inay dee, maxaan ku dhahdaa, cidii wax musuq maasuqdo ay ama, maxaan ku dhahdaa, dagaalba ka dhex taagan yahay dowladda hoose sheegaysa. Horta bal dib ha iskugu noqoto. Kollay toolana waxa weeyaan waxaas wax laga daba tegi doono, wix laga hadhi doono inayna ahayn ha ogaato. Midda labaad waxa weeyaan anagu waxaanu ka mas-uulnahay ummadda degmada ku dhaqan. Waxa weeyaan Shaabana haddii wax dee ay dadka, maxaan ku dhahdaa, sidii maalintii cabashadii dee dadweynaha nooga timid ee xaafadda Hayayaaboo kale ka cabanaysay biyaha, dee waa wax waajibona saaran inaanu dadkaasi kala hadalno onu dhahno waxaasi dadka u qabta. Laakiin dadkan le maxaa loo kulmay ama maxaa shirarka loo qabtay, malaa waa dad diidan horumarka iyo waxqabadka degmade. Bal Ilaahayna ha ka baqaan, dibna ha iskugu noqdaan, ha soo ogaadaan halkay wax ka keeneen iyo warka halkay ka keeneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yacni marka uu qofka bini aadamku wax qabto, dee waxa weeyaan waa in lagu soo celiyo, waa inuu dadka ka helaa dee relief. Waa in marka uu wax qabto la yidhahdaa thanks, waa in loo mahad celiyaa. Laakiin in yacni bulshadii la majara habaabiyo oo ciddii ummadda wax u qabanaysay yacni la cambaareeyo oo eed loo soo jeediyo, waa min subxaan Allah. Qarankan waynu wada leenahay wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay saxaafadda, waxaan leeyahay, war wixii qarankani uu idinka mudan yahay dee ha laydinka helo. Qarankan baad ka mid tihiin. Qofkan ummadda u shaqaynaya, u adeegaya, ee adeeg hufan u bixinaya, ee u dadaalaya, ee u shaqaynaya, dee xaq wuxuu idinku leeyahay inaad muujistaan shaqadiisa ood ku ammaantaan. Haddii taa laydinka waayo, dee inaad xitaa ka aamustaan, oo haddaad u quuri kari weydaan wuxuu mudan yahay inaad ka aamusto oo aad carabkaaga iyo been abuurka aad ka haysato ayaa la mudan yahay. Ma qabo dee inay saxaafaddu maanta wax u dhiman yihiin. Saxaafaddan yani intaa dhowr iyo labaatankaa sano qarankan jirayba way soo shaqaynaysay, way garanaysaa waxay xaq loogu leeyahay, waxayna xaq lahayn. Laakiin waxaan leeyahay, bal dadka warxumo tashiilka ee idiin imanaya ee ujeedooyinka kale leh, dee inaad hadalkaa iska shaandhaysaan. Waxaan loo samaynaya tafaktire iyo editor, waxaa loo samaynaya qofka dee hadalka in la shaandheeyo. Hadalkaasi hadduu sax yahayna dee maaragta la sii daayo, hadduu qaldan yahayna la celiyo. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, qarankan wuxuu idinka baahan yahay inaad dhistaan, inaad milgihiisa ilaalisaan, inaad sharaftiisa ilaalisaan, inaad madaxdiinna waxay u qalmaan iyo waxayna u qalmin inaad garataan. Maaha wax kasta oo qof warxumo tashiili in la qaado oo lasoo qoro. Dowladda hoose maanta Borama waa effective, waxay qabanaysa waa la arkayaa. Waxa weeyaan dee wax alla waxay mudan tahay in laga yeelaa fiicane, waxaan ayna geyn dee in lagu soo celiye maaha. Waxa weeyaan dadaal bay ku jirtaa, maamulkii waa kaa gacmaha is haysta. Waxa weeyaan waxa iyagu waa transparent. Waxa weeyaan in nalala xisaabtamo oo miiska lasoo fadhiisto ayaanu doonaynaa oonu jecel oo raalli ka nahay.